Snapchatka oo hal iyo laba a dhihi karin, insha Allah. Inta badanna waxay codsadaan, "Xamdi, sidee garbaha lagu dhimaa?" Aniga horta garba ma lihiin marka horebo, like saasay tahay anoona garba lahayn weligeena waa dadaali jire. Waxaan dadaalka badan, ani miisaan badan weligay ima korin, ilaa 74 kiilo ka badan weligay ma gaarin. Taasay tahayna asxaabteyda way ogyihiin mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa aniga ee Xamdi. Fadlan channelka ku cusubta wax ka codsanaya inaad subscribe noo sameysa, haddaa hore jooga jirtayna like and comment, insha Allah. Fadhigaa iska qurxiyo. Maxaa idin dhihi rabay? Cream soo qabsaday waa ogtihiin dadka korka qaleelka ka ah. Creamkana isticmaala mar walba, Holana baariga kasoo gatay, Doctor Organica ku qoran, waa arkosiin. Gacmaha cijiyaha iyo wuxuu u fiican yahay cijiyaha dadka jajabaya iyo dadka oo gacmaha qaleelka too much ka ah waxaa loogu talagalay. Maasha Allah, horta jawigaa isbedelay, summer la gaaro, Ramadaana soo dhow insha Allah. Marka jawiga xooga isbedelay, ani dhan hurdo hurdo, habeenka wax muddo duubi kara beryahan, videoga YouTubeda waa ka caajisay. Marka la noqdo video badan oo ii duubanaa jira, insha Allah waa inii soo diirgelin doonaa, laga yaabay inaan ka soo hormariyo. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo sameysid, hadaad hore joogi jirtayna like and comment, insha Allah. Gacmaha saasa creamka iskaga mariyaa. Creamkayga isticmaala, laakiin mar walba ma isticmaali kayga. Kayga yani waa whitening ku jiro oo mar walba ma isticmaali kartid, laakiin kan markaa banaan ku bixaysa boorsada iska gashanaya, waa arkaysaa se gacmaha ugu dhadhalaalaya. Marka sidoo insha Allah soo dhawaadaan leeyahay. Haddii aad channelka ku xirneen oo aad naga mid ahayn, waxaan ku codsanaa inaad subscribe noo sameysid. Haddaana la joogtidna soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ii wado la dhageysta. Fiidiyoyo badan oo waxaa soo sameeyay oo diet ah oo yani ka hadlayo sida miisaanka lagu dhimaa, sida miisaanka lagu kordhiyaa xataa sometimes. Oo ani ahaan marka ka hadlo, Xamdi jirkaan quruxsanooyaa markaan idhahayo, waxa weyaan hadda fatka iska bixinaa, kadibna laga yaabay gadaal inaan hilib kale, yani hilib, yani murqo isku daro, yani xoogoo miisaan isku daro laga yaabo insha Allah. Taasaa plankeyga tahay hadduu Ilaah ii fududay, idinkana Ilaah inii fududay insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Ramadaan kariim aan leeyahay, Ramadaan mubaarak. Yani videoganeet waxaan iisoo gaaraa Ramadaanka ka hor saa jeclahay, of course, yes. Yani weegna haddii YouTubeka ka maqnaa oo maxaa uga maqnaa ma ogi, jawigaa isbedelay, summerkii yaa laga baxaa, lasoo galayay, winterkii yaa laga baxayay, xoogoo xanuuno yar yar iska jiray oo ani xaggayga daal caadi insha Allah, wax kale ma jirin. Gabdho badana commentiga igu soo weydiiyay, ilaa iyo dhanka igu soo weydiiya, maxaa la dhahaa, Snapchatka oo hal iyo laba a dhihi karin insha Allah. Inta badanna waxay codsadaan, "Xamdi, sidee garbaha lagu dhimaa?" Aniga horta garba ma lihiin marka horebo, like saasay tahay anoona garba lahayn weligeena waa dadaali jire. Waxaan dadaalka badan, ani miisaan badan weligay ima korin, ilaa 74 kiilo ka badan weligay ma gaarin. Taasay tahayna asxaabteyda way ogyihiin mar walba diet ku jiraa, mar walba waa iska daba socdaa, mar walbo yacni dadka miyihii isdeedeeyo iska ilaabo. Sometimes waa ilaabaa, bini aadan ahay. Week oo kaleeto ama 2 week oo kale ama bil ama 2 bil waan iska baxaa, like haddana waan soo laabtaa. Laakiin hadda labadan bilood ugu dambeysay, February, Mars iyo April ee hadda dhalatay, 3 bilood oo toose, hadda 2 bilood ayay dhamaata dhihi karaa, ama 2 bilood, ha, 2 bilood ay dhamaata bisha saddexaad. Adi April inaa bilaabaa jeclahay dhexdeeda ilaa iyo hadda bishaan lagu jiro. Maya, waxaan bilaabay February, I think ina dhamaadka February ahayd, ilaa iyo bishaan hadda lagu jiro insha Allah. Intaasaa wadaa si arkosiina, maasha Allah, waa aragteenba markii hore saa ahaa, 74 ahaa, kadibna waxaa noqday insha Allah miisaankeyga. Video kale niga sheekeyn doona insha Allah. Kan wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay noo dhaafo, sidee garbaha lagu yareeya abaayo. Gabdhaha inta badan waxay soo beediyaan, "Abaayo, sidee garbaha lagu yareeyaa?" Garbaha horta cuntada aa saxda ku yareyn kartaa abaayo. Marka hore dhegeyso, yani dhegeyso insha Allah. Cuntadaada aa saxdid, cuntadaada markaa saxdid waxay kaa saacideynaysaa waxyaabo badan, adigoo energy fiican hela iyo adigoo waxyaabaha fatka la iska ilaaliya, si fatka jirkaaga ku jiro aad u saartid insha Allah. Tan kaleeto waxaa u baahan tahay exercise. Soomaali haddaan nahay, inta badan waxaa nagu yar inaan exercise sameyno. I know, like waxaa ogaataa haddii aad exercise sameyn weysid, meeshii aad fatka ka bixisay haddii aad muruq soo gelin weysid ama hilibkii aad aruurin weysid oo jimicsi aad ku aruurin weysid, waxay tegaysaa inuu hilibkaas dabco maqaar noqdo, kadibna ay kuu sababto inaad operation raadsatid iyo ama inuu maqaarkaaga fool xumaado aa aqarsatid yacni haa. Laakiin markii aad rabtid inaad caloosha dhintid insha Allah, ana caloosheeda waa aragteen aan umaleynaa, waa soo saaraa mar walba Snapchatkeyga. Maxaa la dhahaa, I think YouTube-kan waa soo saaray storygiisa mararka qaar, before iyo afterkiiga. Anuu baby dhalay oo baby iga soo baxa, waa aragteen calooshiisa ay ii balaaratay, waa aragteen caloosheediisa u weyneed. Taasay tahay haddana caloosheeda maqaar ma noqonin. Haddaa istaago oo dharka iska bixiyo, caloosheeda way taagan tahay, xudunteeda nadiif caadi loo arkayo. Yacni caloosheedana waa clean, way yar tahay, way qurux badan tahay. Wax maqaar oo soo laalaabanay waxaas ma qabto. Maxaa iga saacideeyay marka? Ani waxaa iga saacideeyay inta badan aniga saasa sameeya. Gymna ma furno hadda, saa u bilaabay dietka ani gym ma furno, gym ma aadi. Haddana gymka waan aadi jiray awalbo, axsaab markaa dhalay waa aadi jiray, marka aan dhalay kadib laakiin gym ma aadin. Saasay tahayna wallahi gymka waxyaaba aan ku sameyn jirin, aan ka xishoon jirin, guriga ku sameeyaa jirto. Waxaan kugula talin lahaa haddii aadan yacni gym aadan aadi karin oo is leedahay qof xishood badan tahay, ani camal oo aad u xishood badan, waa jeclahay ani xataa inaan mar aado, like ma ogi haddana ma kusii dhiiraday. Insha Allah markii la furo waa fiirinaya, haddii aan weli sideeda ahaa waa iska soo tagaya. Marka hadda ka horaa lacag ka dhiibay oo 50 euro bil walba aan dhiibi jiray. Haddana saasay tahay waxaa raba ma sameyn karin oo waa xishoonaya, niman iyo naaga waa meesha. Inkastoo gym xoogo qaaliya aan tagay oo dad special ay joogaan, odayo waaweyn iyo dad waaweyn aa jooga, yacni waa gym iska qaaliya xoogo. Kan 25-kii, 20-kii, 19-ka ma tegin, kan 50-kaa tagay. Saasay tahay haddana dadka ka xishoonayo, laakiin waa fiirina insha Allah. Birooyin badan oo iga anfacaya jiro gymka guriga, laakiin hadda waxaa ii yaalo insha Allah plankeyga oo dhan video kale anigu diyaarina. Aniga plankeyga daawada insha Allah, ani miisaankeyga waxyaabaha guriga u isticmaalo video kale anigaga dhigaya insha Allah. Laakiin sports waxaa jiro aad inay anfacaya qaybta garbaha ah. Garbahana waa in la dhibaa gabdho, wallahi garbaha waa in la dhibaa, aad loo dhibaa weliba insha Allah. Waayo waxaa lagu dhibi karaa inaad saa dhaadid. Ani waa inii soo sameyn karaa video garbaha ah, laakiin waa iska taqaaniin Soomaaliya nahay, kheyr ilaahana siiya, meel xuna wax ka raadinaa. Marka waa jeclaha aniga si badan. Waxaa jiro caloosha aad sameeyo, waxaa jiro kuwa yacni qaybta dambe aad sameeyo, waxaa jiro qaybta oo garbaha waan sameeyaa xataa waa jira. Laakiin waxaa idinku dadaalaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo intaa idin soo wada saaraya sawiradooda, kan garbaha, kan caloosha iyo maxaa la dhahaa kan qaybta dambe eh, garbaha, caloosha iyo qaybta dambe insha Allah waa inii soo wada saaraya. Sawirada inii soo saaraya maca magaca la socdo, screena kasoo qaadaya YouTube channelkooda, yacni sa u daawatiin. Idinkana waa qoraysiin YouTube-kooda ku qoraysiin, YouTube-ka ku qoraysiin, wuu inii soo baxaya insha Allah. Waxaa jirto 10 days low belly fatka jiro, 10 maalin caloosha hoose aa sameeyaa jiro. Iyo waxaa kaloo sameeyaa maxaa la dhahaa hipska labada dhinac na waa sameeyaa, 10 daqiiqa waa isagana. Iyo waxaan sameeyaa cardio 10 daqiiqo ah iyo gacanta oo 10 daqiiqo ah. Adi afar sports ay noqonay. Afar sports markii la dhaho, afar exercise markii la dhahona, waxay noqonaysaa 40 daqiiqo. 40 daqiiqa maalin walba waqtigeyga ka gooyaa, maalin walba waqtigeyga 40-kaas daqiiqa ka gooyaa aan jimicsi ku sameeyaa. Mar waxaa sameeyaa subax, marna waxaa sameeyaa habeen insha Allah. Smoothie waxaa jiro jimicsi kadib cabo insha Allah, waa inii soo duubi doonaa isagane oo kaa saacideynayo, yacni protein leh. Haddii aad jeceshahay qaybta hoose inaad u qurux badnaatidne loogu talagalay insha Allah, oo aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Smoothiekaasna waan iisoo gelin doonaa. Tan garbaha ah insha Allah waxaa jirto qaybtan dambe, qaybtan aan iisoo saaraysa isugu qaldina. Waxaa jiro suun garbaha lagu xiro insha Allah, by AliExpress ka helisiin kartiin ama Shein ama Amazon, whatever meeshay noqotay. Xatii maca magaciisa aan iisoo saaraya sa idinkaga lumin insha Allah. Qaybtan aan iisoo saaraya isagana. Suunkaas dalbada. Suunkaas waxaa lagu marsan karaa massageka ama fakiska saa u taqaaniin, ama bahal walba oo caloosha loogu talagalay. Waxyaabo kareemo badanoo waxay jira gaalada ay soo saareen caloosha in loogu talagalay, garbahana loogu talagalay, meelaha fatka ku jira fatka ay gubayaana loogu talagalay. Waa marinaya garabka, ama baca kula xiraysaa ama waad baalka ku xiranaysaa, ama bac inaa ku xirtid baalka ku korduubi kartaa, calooshana saasaa ku sameyn kartaa insha Allah. Kadibna suunka kula xiran kartaa. Haddii aad ka maarmi kartid suunka, waxaa aada u fiican funaanad garane insha Allah. Ayadana qeybtana niisoo saari doonaa. Funaanad garana jirto oo bacda loogaga maarmay, hadda suunkana loogaga maarmay, oo aad ku xiran kartid. Waayo waxyaabo siyaabo badanoo waxyaabo badanoo suunka leeyahay insha Allah video kale nooga sameyn doonaa insha Allah.
Kheyran ii rajeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa videogan ka faa'iideen waxyaabo badan aan ka heli doontiin insha Allah. Gabdhaha only, gabdhaha bis anfacayo, liannu ani gabar ahay, wiilasha waxyaabaha anfacayo ma soo gelin kari, like gabdhaha waxyaabaha anfacayo. Aniba exercise waxaa daawada inta badan kuwa gabdhaha. Aad aan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka cusubtaa channelka waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii samaysid haddaa wara joog jirteen, like, comment and share insha Allah.